الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ومحاضرتي iyo mu'tamarkii, muxaadarooyinkii mu'tamarkii inoo socday weeye. Kelmadda iyo muxaadarada aan u fadhino cinwaankeedu waa masaajidda iyo maraakista islaamiga ah iyo kaalinta ay ku leeyihiin badbaadada iyo iskuwadka ummadda. Waxaa inoogu qoran fadiilat Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Insha Allahu tacala aan si fiican u dhegaysano, aan ka wada faa-idno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco kelmadahaas, sheekhana uu ka ajarsiiyo. Sheekhaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن شاء الله تعالى waxaynu kelimaad kooban ka odhan doonaa, sida walaalku sheegay, masaajidka iyo kaalinta uu ku leeyahay bulshada. Masaajiddu ugu horeyn dhulka Ilaahay abuuray waa meelaha isagu isu nisbeeyey. Masaajidka waxay dhaha waa beytullah, waa gurigii Ilaahay. Isagoo Ilaahay khalqigoo dhan leh oo abuurka oo dhan isagoo abuurtay oo dunidao dhan isagu keligii leh, ayuu haddana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu gaar isugu nisbeeyey masaajidda inuu isagu leeyahay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilahay wuxuu leeyahy masaajidda Ilaahay baa iskaloo ay gaar u yihiin. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuh wasaca fii kharaabiha. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamayay inay masaajiddu tahay dhulka meelaha Alle ugu jecel yahay, dhulka u abuuray. Saxiixu Muslim wuxuu soo saaray xadiidka Abu Hurayra warinayo ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha. Ilaahay agtiisa waxa loogu kalgacal badan yahay ama loogu jecel yahay dhulka marka la eego waa masaajidda, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Meelaha ugu fogaanta badan lana waa suuqaqa wax lagu kala gato, waayo suuqa been iyo khiyaamo iyo waliyo bile iyo wax aan qurux badnayn oo badan baa ka jira. Waxaan leenahay markaa khalqiga marka la eego meesha Alla uu nisbadiisa sheegtay waa masaajidda. Masaajidda noocaasi iyo cidda camirta ee ama dhismo ku camirta ama cibaado ku camirta, si kastaba ha ahaatee, waxaa la tilmaamayaa inay calaamad u tahay iimaankaba. Ilahay waa ka Qur-aanka ku leh: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa camiro oo keliya masaajidda baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala man aamana billahi walyawmi alaakhir, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha rumaysan ayaa masaajidka camira baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, marka maadaama masaajidku uu noocaa yahay, markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam asaasayay dowladdii islaamiga ahayd ee uu soo hijrooday Madiine yimi, waxay culammadu yidhaahdaan wixii uu sameeyey saddex shay baa ugu muhiimsanaa oo uu ku bilaabay. Midi wuxuu ahaa kii uu dacwadoo dhammi ku saabsinayd ee ah in Ilaahay dadka lagu xidho, Rabbi iyo khalqigiisa in la isbaro. Ka labaadna wuxuu ahaa, bay yidhaahdaan, makhluuqa sida loola dhaqmayo, siiba bini aadamka. Bini aadamku waa laba qaybood: waa kuwa diinta raacay iyo kuwa aan raacin. Kuwa diinta raacay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhexaysiiyey walaalnimo, muhaajiriin iyo ansaar buu walaaleeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa aan diinta soo raacinna wuxuu la galay mucaahadaad, heshiisyo, heshiis wada noolaanshiyo oo magaalada Madiine siday ugu wada.
Noolaan lahaayeen, u wada difaacan lahaayeen buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam la galay. Haddaba si arrimaha loo fuliyo, waxay culammadu yidhaahdaan mashruucii koowaad ee uu Nebi Maxamed fuliyo calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd dhisitaanka masaajidka. Magaalada Madiina duleedkeeda markuu yimi, Bani Camar ibnu Cawf, nimanka la yidhaahdo Cawf ibnu Camar, markuu yimi, wixii koowaada uu dhisay wuxuu ahaa Masjidu Quba, masaajidkan hadda la yidhaha Masjidu Quba. Markuu masaajidkaa dhisay kadib, oo ah masaajidkii koowaad ee muslimiini dhisato, ayuu nebigu ka soo guuray haddana oo magaalada Madiine gudaheeda soo galay. Magaalada Madiinena wixii uu qabtay wuxuu ugu horreysiiyey nebigu inuu dhiso masaajid, Almasjid Annabowi, masaajidka weyne hadda lasii weyneeyey, oo ah meeshaas oo ahayd dhul kharaaba, dhul xabaalo gaaleed ku yaalliin, geeda timiri ku yaalliin, ayuu nebigu intuu gatay, agoon baa lahayd baa la yidhaha, intuu ka gatay oo iibsaday ayuu dhirtiina jarjaray, xabaalihiina inta la qufaa meel kale lagu aasay, waayo xabaal iyo masaajid isma galaan. Ciiddiina wuu simay iyo meelihii kharaabka ahaa. Dabeetana wuxuu ka bineeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii. Waxay dhaha masaajidkaasi waa masaajidkii labaad markaynu Bani Cawf ibnu Camar masaajidkooda ka nimaadno, oo masaajidkii labaad ee muslimiinta ah, wuxuu ahaa halkay dowladnimada islaamigii ka aasaasantay. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa dowrka iyo muhiimadda uu masaajidku u leeyahay ummadda muslimiinta ah. Weliba haddaan si kale u tilmaamo, waxaan odhan karnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guryo ma dhisanin markuu masaajidka dhisayay. Haweenkiisii iyo xaasaskiisii masaajidka markuu dhameeyey kadib ayuu meelo u dhistay. Si awgeed inuu gurigu dago dhiso wuxuu ka horreysiiyey guriga muslimiinta ka dhaxeeya oo ah masaajidka ah. Masaajidku markaa ma meel lagu tukado qura? Waa maya. Dadkii muslimiinta wuxuu ahaa masaajidku jaamacaddooda cilmiga wax lagu barto. Wuxuu u ahaa meesha ay dadka ku kala xukumaan ee ku kala saaraan. Wuxuu u ahaa markaska ama meesha ay isugu yimaadaan ummadda muslimiinta ah. Wuxuu u ahaa meesha ay ciidamada ka diyaariyaan. Wuxuu u ahaa meesha ay siyaasadooda ku gooyaan. Wuxuu u ahaa meel ay Ilaahay ku caabudaan. Wuxuu u ahaa meesha laga hogaamiyo dowladda islaamiga. Yacni mujtamaca muslimiintahay shaqooyinku qabanayo dhan masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu maamulayay. Isagu ciidamada ka dirayay, isagu wufuudda ku qaabilayay, dadkii gaala ama muslime u yimaadee wafdigii isagay ugu imanayay, isagu mucaahadaadka heshiisyada ku gelayay, isagaa tala wadaag iyo dadku shirkooda ku qabsanayay. Masaajidku u ahaa wax walba. Saa awgeed buu u noqday mashruucii koowaad ee uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu fuliyo. Ayuha alaxiba, marka haddaynu wax ka tiltilmaamno, kow, masaajidku waa madrasa ama waa dugsiga ay ka soo baxaan geesiyada ummadda hogaamiya. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutahiriin. Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay meeshan joogaan rag iyo dumarba dad daahir ah, xisiyan daahir u ah, oo inay cibaadaystaan u yimi, oo labada xadadba, xadath ilakbar iyo xadath ilasqarba, ka daahira. Waa dad maradoodu daahirtay oo makaankay ku tukanayaan uu daahir yahay, oo noloshoodoo dhami tahaaro ku salaysan tahay. Masaajidka shaqada koowaada lagu qabtaa waxa weeyaan waa meesha Ilaahay toosa loogala xidhiidho, dadka muslimiintii rabbigood ay kaga xidhmaan. Arkaanta camaliga waxaynu naqaanaa rukunka ugu weyn inuu yahay asalaa. Salaaduna waa meesha lagu guto, masaajidku waa meesha lagu guto.
Utlu maa uxiya ilayka min alkitaab waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Masaajidku waa meesha nafta lagu dahiro ee dunuubta la yskaga maydho ee iimaanka lagu xoojiyo ee diinta si dhaba loogu barto. Walidalik baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Masaajidka in la kor yeelaa Ilaahay ina faray, Ilaahay lagu xuso, waxaa ku tasbiixsada gudihiisa, ku tukado, ku cibaadaysta rag baa la tilmaamayaa. Yacni raganimada halkan waxaa looga jeedaa dad howlkar ah oo aanay tijaaro iyo beec iyo baac mushtar iyo lacag raadin iyo xoolo raadin aanay marnaba ka mashquulinin Ilaahay xuskiisa iyo salaada iyo sakada bixinteeda. Waxaynu soo marray inaynu tilmaamnay aayaddii Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayay dadka masaajidda camira waa kuwa Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan, salaadana ooga, sakadana bixiya, Alle mooyaane aan cid kale ka cabsanin. Masaajidku waa meel dadka muslimiinta ay ku ictikaafaan, cibaadat lictikaaf. Cibaadat lictikaaf waxa weeyaan qofku dunida xataa wixii u xalaashahaa inu iskaga yimaado. Inta badan ictikaafka dadku wuxuu maqlaa un bisha Ramadaan, laakiin wakti kasta waa la ictikaafi karaa. 10-ka u dambeeya Ramadaan baa dadku inta badan hadda ay ictikaafka maqlaan. Wakti kasta waa la ictikaafi karaa. Ictikaafka macnihiisu waxa weeyaan qofkoo noloshii xalaasha u ahayd oo dhan intuu ka tegey raba inuu galo seminaar kooban oo uu naftiisa ku tababarayo, uu Ilaahay kula xidhiidhayo, oo nolosha caadiga ah oo dhan uu ka baxayo. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiin warukaci sujuud. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxaanu farray baa Ilaahay leeyahy inay guriga Ilaahay u daahir yeelaan. Beyti baa Ilaahay ku tilmaamay, gurigayga inay u nadiifiyaan dadka tawaafaya iyo kuwa caakifka ah, muctakifka kuwa ah, iyo kuwa rukuucaya, sujuudaya, intaba inay u diyaariyaan. Masaajidku markaa wuxuu yahay meel qofka muslimka uu xidhiidh joogta a la leeyahay. Uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay maalinta qiyaamaha toddoba qof inay jiraan oo marka dadku kadeedku haysto iyo kulaylka iyo dhibtu haysato iyagoo carshu Raxmaan harsanaya oo raaxaysanaya. Toddobadaa waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidka. Qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidka baa ka mid ah. Waa meeshii soo saartay masaajidku, waa meeshii soo saartay raggii dunidan bedelay ee Cumar iyo Abibakar iyo Khaalid iyo Cali iyo raggii raggaa lahaa. Waa meesha soo saartay qaadat dunya. Walidalik baa Ilaahay markuu saxaabadaa sifeynaya wuxuu ku sifeeyey: Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaaun cala alkufaari ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi ltawraah wa mathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ah faazarahu fastaglada fastawa cala suuqi. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin rag iyagu isjecel, gaalka iska dhiciya. Waxaad arkaysaa baa Ilaahay leeyay iyagoo ah kuwa rukuucaya oo sujuudaya oo Ilaahay fadligiisa raadcaynaya, raalli ahaanshihiisa. Waxaad ku arkaysaa wejiyadooda sujuuddu ifki iyo nuurka ay kaga tagtay baa Ilaahay tilmaamaya. Marka waxaan leenahay shaqada koowaad ee masaajidku waa meesha Rabbi lagula hadlee, lagu xidhmee, iimaanku ku kobco. Waa calaaqa bayna alardi wasamaa meeshay ka guntanto. Ka labaad baynu leenahay ee uu masaajidku bulshada u qabtaa waa maxay? Waa mawqicu tacliim, waa meesha dadku ay cilmiga ku bartaan.
Cilmi diineed iyo mid maadiyeedba muslimiintu waxay ku baran jireen masaajidka. Hadduu yahay labada xaram ee shariifka ah, hadduu yahay Jaamicu Camar ibnu Caas ee Masar ku ooli jiray, hadduu yahay Aljaamic Alumawi ee Dimishaq ku ooli jiray, hadduu yahay Jaamic Almansuur ee Baqdaad ku yaalay, hadduu yahay Jaamic Alqarawiyiin ee Maqrib ku yaalla. Wa bilmunaasaba, Jaamic Alqarawiyiin waa jaamacadda koowaad ee dunida maanta ka jirta ee ugu da-weyn, Jaamacat Alqarawiyiin ee ku taalla Morocco. Waxa dunida university ku yaalla oo dhan iyada u da-weyn, jaamacadda weli shaqaynaysa ee ugu da-weyn waxa dunida ku yaalla. Wa bilmunaasaba, jaamacaddaana qof dumara dhistay oo muslimiintii hore ka mid a, gabadh muslimada ayaa hantideedii ku dhistay. Waa jaamacad lahayd nidaam tacliimeed oo quman, meel la dego, meel la seexdo. Waa jaamacad lahayd kurasil ustaadiya. Imkaa dhalinyaradiina jaamacadka dhigataa waxaa maqashaan in la yidhaahdo chair of philosophy, hebel baa fadhiya kursiga caynka, kursiga caynka. Kursigan lagu sheegaya waxaa laga soo qaatay waa kuraastii masaajidda ay shuyuukhdu ku fadhiyi jirtay. Masaajidda waaweyn ee muslimiinta waxaa jiri jiray kursiga fiqiga, kursiga naxwaha, kursiga falsafadda, kursiga cilmi kale. Dabeetana hiddahaasi markii la soo waday ilaa hadda jaamacaadka waxaa la yidhahdaa professor hebel baa kursiga caynkaasa ku fadhiya. Kursiga lagu sheegaya waa kii masaajidka, maaha mustalax cusub, waa mustalaxa eray bixinta qadiimka ah ee masaajidii muslimiintii hore lahayd. Idan waxay leedahay masaajidku wuxuu dadka muslimiinta u ahaa meel ay wax ku bartaan oo aqoon dhammaanteed ay ku bartaan. Masaajidoodaasi waxay lahaan jireen Jaamacat Alazhar, Jaamic Zaytuna Tunis ku yaalla oo culumta naqliga iyo tacaqligaaba lagu baran jiray. Waxay lahaan jireen maktabaad aada u waaweyn. Kullu dalika aynu sheegayno dhami wuxuu ahaa inuu masaajidku yahay mowqic alcilm, cilmigaasoo ugu horeeya diintu. Waa ka nabigu le calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: duul guri guryaha Ilaahay ka mida kuma kulmaan iyagoo Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya oo isbaraya ilaa iyo waxaa ku soo dega xasilooni iyo naxariis iyo malaa'ig isku xeerta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa wuu xusaayo, malaa'igta xaggiisa joogta ayuu ka xusaa. Masaajidku markaa wuxuu ahaa dadka muslimiinta ah meesha lagu qaybiyo miiraasu nubuwa, dhaxalkii nebiyadu ka tageen. Sidaa awgeed ay haweenkii muslimiinta hore, saxaabadii, intay nabiga u yimaadeen ba wuxuu ku yidhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyow, raggii baa nooga kaa qaalib noqday, majliskii inta badan raggaa kugu soo xoomay, waxaan u baahanay maalin gaara inaad noo samayso, ha ragba joogin, annaga aadna wacdido, annaga aad waxna barto. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay maalin gaara yeeshaan, wakti gaara uu keligood wacdiyo, sida xadiidka Bukhaari sheegayo. Caaishana waa tii lahayd: haweenka ansaareed ayaa dadka u fiicnaa, xishoodku kama mancinin bay tidhi inay diintooda si fiican u fahmaan oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalahooda weydiistaan oo cilmiga ka qaataan, kamay xishoonin bay leeyihin. Masaajidku markaa wuxuu u ahaa dadka muslimiinta meel wacdigu ka socdo oo fatwadu ka socoto oo xalaashiya xaaraanta lagu barto oo akhtaada, gafafka dadka muslimiintii galaan ama tasarufaadkooda toddobaadkii waxay galaan oo dhan maalinta Jimca khatiibku uu saxo oo ciddii qaldanta saxa loogu sheego. Xataa dowladda, nabigu calayhi salaatu wasalaam nin buu diray, markaasuu yidhi: zako xoolaa dadka soo ururi. Wuu soo noqday. Markii uu yimi buu wuxuu yidhi: intaasina waa zakadiinii, intana anigaa leh. Oo intaan aduu xaggaad ka keentaa la yidhi. Wuxuu yidhi: intan dadka hadiyadii siiyey, intana waa zakadii, intana waa hadiyadii lay siiyey.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu masaajidka iska taagay buu wuxuu yidhi: "Maa baalu lcaamili nabcahuhu fayaati wayaq?" Waa maxay raggan shaqaalaha intaanu diro lagu soo noqonaya le, intana anaa le, intana idinkaa leh? Muu guriga aabihii iyo hooyadii fadhiya, buu nabigu yihi, bal in wax loo soo hadiyeeyo. Yani wuxuu nabigu tilmaamaya shaqada islaamiga ah inaan hadiyad hadiyadii waxaas ka soconay, wixii aad soo qaaday in dowladda islaamiga leedahay. Idan khata'a meeshaa laga saxaa. Isagoo nabigu khudbadaynaya midi soo galay, markaasuu wuxuu yidhi: "Waar kacoo tuko, laba ragcadood tuko." Waa khata uu galay qofku inuu masaajidka iska fadhiisto, uu nabigu u saxayo. Waxay leenahay bulshada wacyigeeda iyo garaadkeeda iyo wuxusheegeeda iyo khayrfarkeedu masaajidku waa meesha laga furo. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyahy: "Qul amara rabbi bilqisti waaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid wadcuuhu mukhlisiina lahu diina kamaa bada'akum tacuuduun." Marka waxay leenahay shaqooyinka masaajidku guto waxaa ka mid oo mudnaan leh, ta koowaad waa cibaada, in Ilaahay lagu caabudo. Ka labaad waxaynu leenahay masaajidku shaqadu qabtaa waa tacliim, waa in dadka diintooda la baro, aqoonta kalena laysku baro, aqoonta kalena laysku baro. Ka saddexaad aan tilmaamayna waxa weeyaan masaajidku wuxuu leeyahay risaala ijtimaaciya, bulshadu danahooda guud inay masaajidka gudihiisa ku qabsadaan. Kow, nabigu meeshuu dadka kula shiri jiray masaajidkeeda, shirarka iyo mu'tamaraadka iyo waxay qabsanayaan masaajidkii ku samayn jireen. Masaajidku dadka muslimiinta wuxuu ahaa naadi ay isku bartaan. Halka gaalada diskoteeg ama meelaha isugu yimaadaan, dadka muslimiinta naadi quro ka dhexeeya bay leeyihin. Dadka kale waa kala naadiye. Maanta maalqabeennadu meel gaaray tagaan, fuqaradu meel gaaray tagaan, akademiga dadka ahi meel gaaray tagaan. Waxa lagu odhanaya maqaaxiya ama hudheelada dadka akademiga ku badan, meelaha dadka madaxda iyo siyaasiyiinta iyo kuwaasa ku badan, meelaha dadka fuqarada. Ama muslimka naadi baa jira dhammaantood ay member ka yihiin, kuwa madaxda, kuwa siyaasiyiinta, kuwa maalqabeenka, kuwa fuqarada. Waa kee naadigaasi? Waa masaajidka. Waa meesha dadka muslimka uu isku dhex galo, uu isku barto oo ta'aalufku uu kaga dhaco, oo maalintii shan goor bay isu yimaadaan oo salaad ku tukadaan. Qofkaad maalintii shan goor iska soo horbaxdaan waa isbaranaysaa, waa isgaranaysaa, waa isxaal ogaanaysaa. Waxay noqonaysaa ka buke ee maanta salaada laga waayo, qofka buke in la yidhaha: "War hebel salaadii ma iman maanta, maxaa ku dhacay? Waa xanuunsanayaa," in lagu yidhahdo hala soo booqdo. Ka baahan in la yidhahdo: "Waa ninkan hebele masaajidkeena kula tukanaya, waa baahan yahay." Ka caawimo kale u baahan in la caawo. Waa meel muslimka u naadiyo ay isku xaal ogaadaan. Masaajidku markaa waxa weeyaan waa naadigaasi dadkoo dhami uu yimaado, aan midab ku xidhnayn, mid madow iyo mid cad, af ku xidhnayn, af kasta mid ku hadlaya. Waa raciyo iyo madax baa isugu yimaadaan, kuwa qaniga iyo kuwa masaakiinta isugu yimaadaan. Waa meel tilmaamaysa midnimada muslimiinta iyo sinaantooda inuu masaajidku hirgeliyo. Bale masaajidku wuxuu ahaa dadkii muslimiinta meela ama loogu gar noqo ama lagu heshiisiiyo. Markaad axaadiista dib ugu noqoto, nabigu calayhi salaatu wasalaam laba saxaabiyo deyn isku haysto maqlay. Dabeetana mid buu la hadla, wuxuu ku yihi: "Waa deynta nuskeeda ka." Markaasuu yihi: "Waa yahay, siiyo." Kii kale nabigu ku yihi: "Waa iska keen adiguna lacagta baaqiga oo la kaala." Markaasuu yihi: "Waxba ma haysto." "War waxba ma haysto laga aqbali maayo, la kaalay," baa la yidhi, lacagta inta lagu xukumay. Wuu baxay ilaa iyo uu maryihiisii iibiyey si uu qaybta isaga gudo, oo cumaamad yaroo uu xidhnaa uu guntaday. Markaasay gabadh muslimadii aragtay isagoo cumaamad guntan: "Waar hebel, maxaa dhacay?" Markaasuu yihi: "Waxaan iibiyey labadii maro oo deyn baa laygu lahaa, waa kan." Deyntay ka bixisay, labadiisii marana waa loo soo celiyey. Yacni waa meel dadka mutakhaasimiinta isaya lagu waafaji, laysku waafajin jiray. Waa meeshuu licaanka nebigu ku xukumayay rag iyo dumarkii is-afray ee isqabay ee dabeetana licaanka lagu kala xukumay.
Waa meel xataa mararka qaarkood kuwooda buka lagu daweynayay, oo Sacd ibnu Mucaad, saxaabigii la odhan jiray ee dagaalka ku soo dhaawacmay, nebigu wuxuu yihi: "Halkan khiimo uga dhex dhisa masaajidka." Inta buul yar looga dhex dhisay, khayma yar, taabuug yar, tent inta looga dhex sameeyey buu nebigu halkaa ku hayay ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay. Bale masaajidku wuxuu ahaa dadka muslimiinta ee aan ma'waaga lahayn meel ay u hoydaan. Asxaabu sufa, nimankii la odhan jiray, niman fuqaro muslimiini, baradada dambe muslimiintaabay iska deganaayeen, toddobaataneyadii, waan reerana wadanin, shaqana haysanin, waxbana, halkaasay muslimiintii wax ku siin jireen oo iyana ku cibaadaysan jireen oo ku deganaayeen. Waxaa ka mid ah gabadhii masaajidka ka shaqayn jirtay, fiiqi jirtay, xaaqi jirtay, tent yar bay iyana ku dhex lahayd masaajidka. Waa gabadh muslimada, masaajidkaani deganay ay tent ku lahayd. Idan wuxuu masaajidku u ahaa dadka muslimiinta ah dowr ijtimaaciya buu u hayay. Bale mararka qaarkood masaajidka gudihiisay waxyaabahan tarfiiha ka samaynayeen. Ciidoo kale niman xabashii cayaaray ku dhex samaynayeen masaajidka oo muslimiintuna daawanaysa masaajidka gudihiisa. Bale waxaa ka jiray masaajidku acmaal tiro badan bay dadka muslimiinta ku qabsan jireen. Saa awgeed wuxuu ahaa mu'asasada ugu mudan ee dhexdooda taalla. Dadka baahan baa ku soo eeran jira oo iman jiray. Waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu istaagay, dad baa yimi maryo jeexjeexan wato oo aad baahi uga muuqato. Dabeetana nebigaa istaagay calayhi salaatu wasalaam isagoo le: "War dadkan waxa la siiyo." Nin baa kacoo wax keenay, mid kalaa wax keenay, ilaa iyo kooma weyn, tuul weyn oo raashina iyo cunno iyo wax walba loo keenay, ou nabigu farxo oo uu xadiidkan sheega markaa: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana", ninka islaamnimada sunno wanaagsan ku jideeya inuu ajarkeeda iyo ajarka dadka ku camal fala baleeyay. Saa awgeed waxaan leenahay masaajidku dadka muslimiinta ahaa naadiga ay isugu yimaadaan buu u ahaa, oo meesha ay ku shiraan buu u ahaa, oo meesha ay ku garnaqsadaan buu u ahaa, oo meesha ay jihaadkooda ka abaabulaan buu ahaa, oo meesha kuwooda buka lagu dhowruu ahaa, oo meesha dadkooda fuqarada timaaduu ahaa, oo meesha lagu cibaadaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabuduu ahaa. Markaad eegta axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaas waxa aan sheegay oo dhan mid kasta axaadiis waa soo naqlin lahay, laakiin waktigoo kooban daraaddeed ayaynu guud ahaan dul marnay oo tilmaamnay. Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo imaamkii dadka muslimiinta ee hogaaminayay, bitacbiiri alcasri ra'iiskii ahaa, xafiiskiisu isna masaajidku ahaa. Halkaasaa dadka wufuudda yimaada uu ku qaabili jiray, wufuudda soo islaamaysa, kuwa heshiisyada la gelaya. Xafiiska rasmiga uu nebigu fadhiyay dadka ku qaabilaya kanbuu ahaa. Halkaasuu ahaa halkuu ka dirayo ciidamada iyo dadkii muslimiinta ee dagaal tegayay. Markaa waxaan odhan karnaa dowrkii waktigii nebiga uu masaajidku lahaa ama kaalintu ku jiray waa kaalin ka ballaadhan hadda masaajiddeena waxay qabtaan. Innaga maskaxdeenna markiiba waxa kusoo degdega masaajid waa meel salaad lagu tukado, khalaas. Inuu yahay meel salaad lagu tukado ayaa madaxeenna ku program garaysan, waayo waxbarashada iskuulle iyo jaamacada iyo meelo kale aynu leenahay, dowladnimada xafiisya iyo meelo kalea loo leeyahay, askarta iyo waxaasi xeryo kale iyo meelo kale ay leeyihiin, fuqarada iyo meelo wax lagu siiya ay leeyihiin. Laakiin muslimiinta hore kaasuu ahaa. Dadka qurbaa jooga muxuu u yahay? Dadka qurbaa jooga ee muslimiinta ahi wax diintooda kaalmeeyo saacida laba waxoo quray leeyihiin bes. Waxay leeyihiin kow, guryaha ay degan yihiin ee aabbiyo hooyo iyo carruur ay degantahay, iyo masaajidda. Waxaa ka soo hadha martaa ku tihin, gaalaa iskale, idinkuna marti la joogtaa tihin. Marti a ahaateene, Waxaa ka soo hadhaa waxay ku socdaan nidaam dowladileed oo kale. Idinka mabaadi'diin iyo waxa rumaysantii kuma socdo, ee nidaam dowladileed oo kale buu ku socdaa. Taasi waxay keensanaysaa marka innagu inuu masaajidku inoo noqdo wixii ugu muhiimsanaa ee aynu lahayn, hadday tahay dhisidiisa, hadday tahay ilaalintiisa, hadday tahay camiridiisa, hadday tahay inaynu nimaadno oo wax ku baranno, hadday tahay inaynu isku baranno, hadday tahay xataa carruurteenna inaynu wax ugu dhigno, mid diineed iyo mid kaleba ugu dhigno. Waa meesha keliya aynu haysanno ee aynu mujtamaceenna matashaa. Waynu agteenna markaa qiimaha intaa alle ku yeeshaa. Hadday cibaado tahayna, dee waa meeshaynu cibaado u haysanno, isku wacdino, salaad ku tukanno, isugu nimaadno, isku baranno. Waxaan marka idinka digayaa wuxuu yahay, dadku markay meel isugu yimaadaan ama wax wada yeeshaan, lama waayo waxyaabo yaryaroo la isku afgaran waayo, lama waayo wax yaroo aad qoonsato. Soomaaliduna waaba ku adagtay sida loo wada noolaadee wax loo wada lahaada. Haddaad wax yar qoonsato, masaajidkaba miyaad ka carari doontaa? Soomaalida igada meeshaasi beri baaba sidaa la yidhi, ama qof baa igu maagay, ama ilmahan dhalay maalin soo eriyey, ama mid macalinaa si xun iila hadlay, carruurta markaan u keenay si wanaagsan ilamu hadal, ama qof aan gef la kulmaynin ma jiro bini aadamka. Mar haddaad bini aadam wax la leedahay, waa qasab inaad akhtaa aragto. Laakiin ma keensanaysaa markaad khata yar aragto inaad tidhaahdaan inteena reer hebelle masaajid noo fura oo inaga kaxeeya meesha? Caqliga Soomaaligu saas uu fakeraa, qoladayna reer hebelle inagama rabo meesha, aan mid furanno. Laakiin masaajidku waa inuu noqdaa meel ummadda ka dhaxaysa. Reer hebelnimada waxba ku tari maysa adiga, waxaa wax ku taraya wixii aad u baahnayd ma lagugu qabtaa masaajidka. Meelaad ku tukan karta ma yahay? Meelaad ku cibaadaysan karta ma yahay? Meelaad wacdi ku dhegaysan karta ma yahay? Meel aad wax ku baran karta ma yahay? Waxaasoo dhan hadduu kuu yahay, waa inaad liqdaa xagxagtinta yare kaa soo horbaxaysa, waxyaabaha yaryare akhtaadee dadku galo waa inaad liqdaa, waa inaad aqbashaa naf iyo maalba inaad u hurto si muslimku u xoogaysto. Muslimku midnimadu ku xoogaysta, tafaraaruqa laguma noqdo waxba, midnimadu ku xoogaystaa. Masaajidkuna waa meesha ina midayn karta. Iminka Soomaaliya dowladnimo mid kuma aha, dadnimo kale mid kuma aha, qabiil mid kuma aha, wax walba way burburiyeen. Waxa qura aynu mid ku noqon karna inaga dhexeeya hadda waa masaajidda Ilaahay. Keligii aynu midka ku nahay waa masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala. Masaajidkaas aynaynu shaqooyinka aan sheegnay oo dhan ku qabsan karaynaa. Marka waa inaynu aqbalnaa inaynu masaajidkaas sidii aynu u ilaalin lahayn, meel kastoo masaajid Islaam ku yaallo sidii aad u ilaalin lahayd inaad ka fakarto. Waxaasoo danoo aada leedahayna wax ka midunbuu kuu qaban. Haddaanad adiga aanu ku hayn, walaalkaabuu u hayaa, qof kaloo yaroo muslim uu hayaa, mid kaloo baahanoo muslimo wax lagu siinaya, mid kaloo baahanoo muslima baa wax ku dhiganaya, mid kaloo baahanoo muslima ku tukanaya. Waa inaad adigu dantaada qura ka fekerina, waa inaad ka fekertaa danta mujtamacaaga iyo dadka muslimiinta ah dantooda, waa inaad ka wada fekertaa. Sidaas waxaan kusoo koobayaa markaasi, masaajidku waa meesha soo saarta dadka Alliya rasuulba yaqaana. Midna ogsoonow, ilmahaaga wax kastoo aada barto kaama tirsana ilaa aad diin barta mooyaane. Waxba sheegi mayso inuu injineer isku kaaja noqdo aan Ilaah iyo rasuulka aanu rumaysnayn, dhakhtarka dunida ugu xarifsan inuu noqdo waan Ilaah iyo rasuulba raacsin, waxba ku tari mayo. Laakiin hadduu Alle iyo rasuulkiisa yaqaana, hawa cabsanin, noloshiisa isagaa dabaran. Haddaad adigu diin barto, masaajid ku xidho, noloshiisa isagaa dabaranaya.
Qof Alliya rasuul yaqaano oo muslim oo idinla joogo dantiisa aan daberi karin miya aragteen? Laakiin waa aragteen in badan oo diintu ka xumaatay oo wax badan ay garanayeen haddana aan waxba ahayn, khamre ka dhargay, darooge ka dhargay, bale kale ka dhargay, lumay. Ama dadka Ilaahay rumaysani, xataa hadduu caamilka ugu hooseeyey dantiisa u yaqaana, hadduu kuwa dhulka masaxa yahay dantiisa u yaqaana, ka lumi mayso. Idan waxa koowaad ee aynu rabnaa waxa weeyaan inaynu xoojinno xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay, aliimaanu billahi wa bilyawmi alaakhir. Xidhiidhka aynu la leenahay, xidhiidhkaasi hadduu samaado, nolosha waxa ka soo hadhoo dhan waa la hagaajin karaa. Waxaa kuu soo baxaya rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waxaa kuu soo baxaya rijaalun kuwa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya ee minhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Kuwaasaa soo baxaya, kuwa Ilaahay Qur-aankiisa ku ammaanay baa soo baxaya. Rijaalunka markuu Qur-aanku saa u sifaynayana, labnimo looma jeedo, ee rujuuladu waa wax kale, dhadig iyo labnimo ma aha. Ee rujuulada waxaa laga warramaya Qur-aanku waa karti. Gabadhu kartay yeelan kartaa, kuwa Ilaah iyo rasuul sheegay bay ka mid noqon kartaa, ninkuna wuu ka mid noqon karaa, ninkuna isagoo labo asaasiq noqon karaa, waxaan waxba lagu falaynin oo Aliya rasuulba ka go'ay, gabadhuna waa noqon kartaa. Marka Qur-aanku markuu rijaalunka tilmaamayo, dakarnimada kama warramayo, wuxuu ka warramayaa sifaat dadkani ay yihiin dadka mudane Qur-aanku uu tilmaamayo. Ayuha alaxiba, darsigayga oo koobaya wuxuu ku kooban yahay: masaajidku waa inuu intaasoo wax inoo wada noqdaa, meeshaynu Ilaahay ku baran lahayna kula xidhiidhi lahayn, meeshaynu aqoon diimeed iyo mid maadiyeedba ku dhigan lahayn, meeshii bulshadeednu isku xidhi lahayd, aynu ku midoobi lahayn, ee isugu iman lahayn, ee walaalnimada islaamiga iyo wax istarka iyo wax wada lahaanshiya aynu ku baran lahayn, naadigaynu usoo nafis tegi lahayn inuu masaajidku yahay inaynu garanno. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Mustafe. Ilaahi subxaana wa tacaala inoo barakeeyo kelmadda qiimaha badan ee tilmaamaysay masaajidda iyo dowrka ay kaalinta inoo leedahay, ahmiyadda iyo siday tahay inaan u ilaashano. Allah nagu anfaco. War amiin dhaha. Kuwii masaajidooda ilaashada Allah naga dhigo. Sheekhu waa mahadsan yahay. Ilaahay khayrkiisa ha badiyo, cimrigiisa ha barakeeyo, cilmigiisaba iyo caafimaadkiisa.